Wuxuu yidhi ina Cali Warsame: "Almar'u laa yamshi waxda", qofku keligii ma socon karo. Waxaynu leenahay qofku keligii ma socon karo, runtaa weeyaano, keligii ma socon karee, ha la socdo salafiyiinta, cid kale yuu la soconin oo aanu raacin. Haddaad leedahay cid kale ha raacana, daliil baa lagaa rabaa, saan u akhrinay hadalladii culimmadii, aayaadkii, axaadiistiiba. Waxaynu leenahay akhri bal wax hadal looma baahna inshaa'iya oo la iska akhriyo, sidan iyo sidan iyo sidan wey, kanay shabahan, kan ma shabahan, tiibay la walaaltay, tanay la walaaltay, taa looma baahna. Hadal inshaa'iya lama rabo. Jamaacatul-ictisaamna waxay ku anbaxday inay iska dhurmaan uun, way iska dhurmayaan uun, xishoon maayaan xitaa Ilaahay subxaana wa taala hadday ka baqan waayeen inay dad ka xishoodaan bay yihiin. Maa yastaxyuun. Tanay la walaaltay, tanay siitay, tanay shabahdaa, isagiibaa dib isu radiyey, isagiibaa soo noqday. Wuxuu yidhi: "Alcilmaaniyuuna munadamuuna." Alcilmaaniyuuna saasuu dhigay hadalka, waa la dhegeysan doonaa 5ta minit, hadalkiisana waa la maqli doonaa. Alcilmaaniyuuna munadamuuna. Waxaan leeyahay jamaacatulictisaamay, luqadii carabiga haddaydaan baranayno, jaahiliinaad ka tihiin, maxaa salafiyiintu markay idin barayaan aad uga baran weydaan? Cabdiraxmaan Dheere miyaanu saaxiibkiin u dhigin beri hore muxaadaradii uu ku radiyey saaxiibu tasbiir Shabcaan markuu yidhi alcilmaaniyuuna ama alcilmaaniyiina, miyaanu Cabdiraxmaan Dheere idinku odhanin waar cilmaaniyiinta cilmi baa loo nisbeeyeye, alcalmaaniyuuna dhaha ama iska aamusa? Dadkan cilmiga loo nisbeeyey isagoo halkay joogaan waa kuwe? Calmaaniyiin bifatxi alcayn. Mar horuu Cabdiraxmaan Dheere u dhigay, walaakina qawmii laa yatacallamuun, laakiin qoomqoomkay iyo tolkay waxba baran maayaan.
Cilmaaniyiinta iyo mulxidiintu waa nidaamsan yihiin.
Mar horaa la baray, dhowr sannadood ka hor buu Cabdiraxmaan Dheere baray. Waxaan leenahay waa luqadda carabiga barta ama dadka idin baraya, idin nasteexaynaya dhegaysta, walaakin laa tuxibuuna annaasixiin, cidda idiin nasteexaysa ma jeclidin. Kadib markuu intaa sheegay baa wuxuu yidhi haddaynu maanta eegno jamaacaadka jira, jamaacatul-ictisaam baa xaqa ugu dhow buu yidhi.
Laakiin qolada ugu yara macquulsan hadda ugu munaasibsan waa jamacat alictisaam bilkitaabi wasunna.
Iyaga xaq ku taagan ma odhan, Ilaahay baa carabkiisa ka duwaya dee inuu dhaa xaq ay ku taagan yihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nimanka Quraysh baa istidhi caaya rasuulko. Markay caayeen waxay yidhahdeen: "Mudamaman abaynaa wa diinahu casaynaa wa amrahu qalayna." Hadal saasoo kalea gabadha Abilahab baa laga soo raray. Markaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa tacjabuuna kayfa yasrifu Allahu canii shatma Qurayshin yasubuuna mudamaman waana Muxamed?" Miyaydaan ka yaabin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam siduu Ilaahay iga leexinaya cayda Quraysh? Mudamam bay aayan, ana Muxamed baanay. Maasha Allah, muu odhan xaq bay ku taagan yihin. Wuxuu yidhi jamaacatu lictisaam baa xaqa ugu dhow. Bal hadda qodobada ku horreeyeen eegno. Marka ugu horeysa wuxuu yidhi asal waxa waa dadka in loo intisaabo ahlu sunne, waa kow. Hadda isagu saasuu yidhi, afkiisuu ka yidhi.
Asalku waxa weeye aynu isku waafaqsannahay qofku inuu u nisbo sheegto madhabu ahli sunnati waljamaca, madhab salaf asaalix, ahlu lfirqati annaajiya, alطaa'ifatu almansuura, asxaabu alxadiid.
Afkaagoo ku xidhan ku furan lagoobaa la yidhaha. Nin baa wuxuu soo qaatay baa la yidhi sibraar, dabeetna naqas buu ka buuxiyey. Markuu sibraarkii naqas ka buuxiyey ayuu aayar xidhay, xoog muu xidhine. Wuxuu is yidhi naqaskaa badda ku dabaalo. Badda markuu yar socday buu naqaskii ka baxay. Nin baa wuxuu ku yidhi: "Yadaaka awkataa wafuuka nafakh." Labadaada gacmood baa xidhay, wikaa ku sameeyey, wafuuka nafakh, afkaaga baad ku afuuftay. Aduu is eersan, cid kala eersan. Soomaaliduna waxay afkaaga ku xidhan ku fineel gooba la dhahdaa. Markii hore wuxuu yidhi asal waxa u ah ummaddu inay u intisaabaan salafkii, afkiisuu ku qodob koobaad. Bal dhegaysta hadalkiisa. Markii labaad haddana wuxuu raaciyey taxaawiyadan annagu baa idiin dhignaa dee.
Taxaawiyada iyo wasitiyada iyo kutubtii ahlu sunnaha waa wada ogtiina, waa laydin dhigaa.
Markaa maadaamuu salafkii ay sax yihiin, salafkii buu rabaa inuu isku duugo. Salafuna beri bay ka yihiin. Kutubtii buu soo qaatay ahlusunna sida Ibnu Taymiya oo kale waa sidiyadiisa. Haddana wuxuu yidhi waajib ma aha inaad cid u intisaabtaan.
Maanta waajib kuguma aha koox mucayana inaad u nisbo sheegato, waajib kuguma aha.
Haye, oo ummadda asal maxaa u ah? Inay intisaabaan ahlu sunne. Oo intisaabkii ahlu sunne muxuu yidhi? Waa waajib. Haddana muxuu yidhi waajib ma aha. Dee isma qabateen leen sheekhow, alif waxbuu leeyey iyo alif waxba ma laha, isma qabato. Ninbaa meel higaad lagu dhigayuu yimid, markaasaa lagu yidhi alif wax male, alif wax male, alif wax male baa lagu yidhi, midba male alif waaye buu yidhi. Waxaa lagu yidhi haddana alif la kordhabay ma aqbalaya buu yidhi, soo tahay buu alif wax male walaa alif la kordhabay dha haddaa loo yeelay. Wuxuu yidhi alif wax male iyo alif wax buu leeyahy, labadaba adunbaa laga hayaa buu yidhi, meesha waa ka kacay. Marka waxaan leenahay salafka in loo intisaabo asala oo culimmadii yidhahdeen waa waajib.
Ila asal qofka muslimka waxa uu ah inuu yahay qof salaamat lmanhaj wa salaamat alcaqiida ayaa wasala ilaa uu ka baxo. Waxaa leenahay markaas sidee u tiri waajib maaha inuu cid intisaabo? Bal iswaafajaadu labadaa. Haddana wuxuu yidhi maadaama cidba waajiba in loo intisaabo, xaqiiba aanu caddaynba, qofku keligii miyuu soconaya? Waa maya. Haye, qofku wuu dhegaysanaya dee.
Qofku keligii socon maayo.
Keligii socon maayo. Haye, maxaa dhacay?
Gaaladu hadda waa munadam, cilmaaniyiinta iyo mulxidiintu waa nidaamsan yihiin.
Dee gaaladu soo ma socdaan iyagoo jamacaad ahaa? Soo gaalada aan ku dayna buu kuleeyiba. Cilmaaniyiinta iyo gaaladu uu dhegaystay waa hadal cilmaaniyiin bikasri alcayn oo su'aalka u dhigay.
Gaaladu hadda waa munadam, cilmaaniyiinta iyo mulxidiintu waa nidaamsan yihiin.
Cilmaaniyiintu waa munadamiin iyo gaaladuba. Haye, aynu ku dayano haddaba iyagoo dariiqooda aynu marno, gaaladii cilmaaniyiinta aynu ku dayano. Haye, aynu munadamiin noqono. Isagu saas u jeedaa dee inay cilmaaniyiintu ku jeeda, salafkii waa kan khilaafee. Kadib wuxuu yidhi haddaad ugu tiraayaan u intisaabaa, jamaacada ugu dhow xaqa maanta waa ictisaamka. Dhegaysta.
Laakiin qolada ugu yara macquulsan hadda ugu munaasibsan waa jamacat alictisaam bilkitaabi wasunna.
Jamaacada maanta xaqa ugu dhow waa ictisaamka. Waa bashar buu haddana raaciyey. Bal dhegaysta.
Waayo waa bashar, sida qofka keliga ah khata iyo sax uu u yeelanayo bay jamaacaduna u yeelanaysa.
War xaggeed ka silan tahay bayn leen Xasan Caliyow? Xaggee wax kaa sii yihiin? Sideed u odhan kartaa cid baa loo intisaabayaa, xaq bay ugu dhow yihiin? Marka koobaad adoon xaqiiba u sugayn. Waa ta kale, haddana maxaa isku xidhay jamaacatul-ictisaam ile manhajkay ku sugantahay iyo caqiidaday ku sugantahay dadka ugu yeedhaysaay waa bashar? Ma waxaad leedahay jamaacatul-ictisaam ashkhaastooda Cismaan Laangare iyo Cali Warsame dabagalaad leedahay miya? Ashkhaastaas dabagala oo jamaacadu ashkhaastaasaad leedahay miya? Mise waxaad leedahay caqiidadooda iyo manhajkooda qaata? Bal noo kala saar, keebaad labada noogu yeedhaysaa? Ma waxaad noogu yeedhaysaa Cismaan Laangare, Cali Warsame iyo Mulkhaniqli muuqdeen dabagalno, mise waxaad noogu yeedhaysaa horta manhajkooda iyo caqiidadooda? Haddaad tidhaahdo nimankaasuun eegtoo dabagala, waxaanu ku leenahay nimankaasi caqaa'id khaldan bay leeyihiin oona kuu tirin doonno, ma dabageli karno. Haddaad leedahay manhajkooda raacana, waxaanu ku leenahay manhajkani waa manhaj baatilo mubtadaca oo mukhtaraca, ma raaci karno wax mubtadacana. Markaasaynu raacaynaa. Jawaabta labada jawaabood bayn siinaynaa. Waxaa kaloo aynu leenahay jamaacatu lictisaam baa tiri waa aqrabu tawaa'if ila alxaq, waa saad tiri iyaga xaqa maanta ugu soo dhow. Dee xaqii kuma taagnan ku leenahay way ugu dhow dhow yihiin xaqii ayaad leedahaye, annagoo kale xaq buu ma dhowaa. Adu waxaad leedahay xaqay ugu dhow yihiin, laakiin xaqii kuma taagna. Waxaanu ku leenahay haddaba waar dadka kuwaad leedahay xaqay ugu dhow yihiin ha ugu yeedhine, kuwa xaqiiba ku taagan ugu yeedh. Mise waxaad aaminsantay xaqii inuu qarsoon yaho lama garanba? Ma waxaad aaminsantay rasuulku sala allahu alay wasalam xadiidkuu yidhi walaa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi, inay ku muuqdaan ku sarreeyeen mar kasta xaqa, laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amru llah? Waxaad aaminsantahay rasuulku sala allahu alay wasalam xadiidka inaanu odhan? Ma waxaad aaminsantahay xadiidkaasi inuu baaqday? Ma waxaad aaminsantahay maanta cid xaq ku sugan ba inaanay jirin? Oo markaa islaamnimada dadka ugu baaqaysaa maxay tahay? Diintaada ugu yeedhaysaa maxay tahay? Xaqiiba hadduu qarsoon yahay, haddaad leedahay xaqiiba maanta lama oga, ictisaamka xaqii ugu yar dhow, yaa ku taagan xaqii markaa? Oo marka hadduu maanta qof gaal israa soo islaamu kuu imaado Xasan Caliyow oo kula islaamnimadan gelaya, ma waxaad odhanaysaa islaamnimadu waa diin xaqoo saxa, gal diinta islaamka? Mise waxaad odhanaysaa islaamnimada maanta xaqa ugu yar dhow? Ilaan cidda loo intisaabaya waa islaamkii xaqa ahaa. Dadka wax kale ugu yeedhi maysid, ma lihid waar diinta islaamka ee xaqa ciddaasaa ku sugan, ictisaamkuna xaqa iyaguna ugu yar dhow yihiine, iyagana yar raacraaca, laakiin xaqa ku sugnaadana ma lihid. Waxaadna leedahay xaqii la ogaa, alkitaab wasunatu wamaa kaana calayhi salaf alumma, ayaadna leedahay kuwaasaa ugu yar dhow. Maa lakum kayfa taxkumuun? Waxaynu leenahay horta marka ugu horaysa in yar iga raalli ahaada, waxaan isbarbar dhigayaa bal inaan tacriifiyo ahlu sunne ama asalafu saalix caqiidadoodii iyo salafiyiinta in yar oo kooban, kadibna ictisaamka in yaroo koobanaan sheego bas, intaa kaga gudbo, kadibna aan sii gudagal naqdintiisa iyo naqdinta aabbihii. Waay dee markaan la naqdinta aabbihii ma jeeda inaan aayo, waxaan ujeedaa aabbihiina waan radinaya, isku meel baan ku radinaya labadoodaba, saad ku aragtaan majliska cinwaankiisa ama muxaadaradaad ku aragtaan cinwaankeeda. Ha, wuxuu yidhi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: والذي ينبغي للناس أن يعتادوا اتباع السلف على ما كانوا عليه على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإنهم خير القرون، وخير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فلا يعدل أحد عن هدي خير الورى وهدي خير القرون إلى ما هو دونه. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxaa la gudboon dadka Inay caado ka dhigtaan raacitaanka salafka ay raacayaan wixii ay ku sugnaayeen wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waayo qarniga ugu khayrka badnaa weeyi. Waxa ugu khayr badan hadalna hadalka Ilaahay, hanuunna waxa ugu hanuun badan hanuunka Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofna ka leexan maayo hanuunkii Nebi Muxamed iyo hanuunka kii ugu khayr badnaa dadka, u leexan maayo hanuun ka sokeeya ilaa man safiha nafsah. Majmuuc Fataawa, mujalladka 1 safxada 375. Waxaa kaloo mar kale uu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: والخير كل الخير في اتباع السلف الصالح والاستكثار من معرفة حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم والتفقه فيه والاعتصام بحبل الله وملازمة ما يدعو إلى الجماعة والألفة ومجانبة ما يدعو إلى الخلاف والفرقة، إلا أن يكون أمرا بينا قد أمر الله ورسوله فيه بأمر من المجانبة فعلى الرأس والعين. Wuxuu yidhi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya: waxaa khayr oo dhami uu ku jiraa dhammaantii raacitaanka la raacaya salafka, iyo in la farabadsado barashada la baranayo xadiidka rasuulka, iyo in fiqhi loo yeesho oo la fahmo, iyo in lagu dhigo xadhigga Ilaahay, iyo in la laazimo wixii jamaacada u yeedhaya muslimiintu inay kulmaan iyo inay walaalo noqdaan, iyo in laga dheeraado wax kastoo inay iskhilaafaan oo kala tagaan u yeedhaya, sida ictisaamka iyo tabliiqiyo in laga dheeraado weeyaan, buu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Inay yihiin mooyaane waxaa lagaga tegaya dadka lagu fogeynayaa arrin ama lagu kala kaxaynayaa arrin Ilaahay uu faray ama rasuulku uu faray calayhi salaatu wasalaam in lagu kala tago, taasina waa cala ra'si walcayn. Ciddii caqiide kuu khilaafsoo iskaga tegaysaa dee, laakiin masaa'isha fiqiga wixii la mid ah. Wuxuu yidhi: وأما إذا اشتبه الأمر هل هذا القول أو الفعل مما يعاقب صاحبه عليه أو ما لا يعاقب فالواجب ترك العقوبة. Wuxuu yidhi haddii ay iska dhex gasho qofka hadalkan ama ficilkani, ma qofka wixii lagu ciqaabaya mise wixii aan lagu ciqaabayn, waajib waxa ah, buu yidhi, in cuquubada la iska daayo oo aan lagu ciqaabin. Majmuuc Fataawa, mujalladka lixaad, safxadda 505. Ibnu Asiir wuxuu tilmaamay salafka, kelmadda asalaf ama salaf, siin iyo laam iyo fa. Wuxuu yidhi: man taqadamahu bilmowti min aabaa'ihi wa dawi qaraabatihi, ciddii mowtka ugu horreysay aabayaashii, qaraabadiisii, dadkiisii hore salaf la qofka salafka. Wuxuu yidhi: ولهذا سمي الصدر الأول من التابعين السلف الصالح. Sidaa awgeed waxaa lagu magacaabay qaybtii hore salaf الصالح. Gariib الxadiid, mujalladka safxadda 390. Istilaax ahaan oo culimada lajnu daa'ima lilbuxuuth cilmiyat waliftaa waa iniga akhrinay fatwadoodii. Haddaba salafi waa ayo? Ma ictisaami ba ama tabliiqi ba? Salafi waa ayo? Qaala الsamcaaniyu raximah Allah: السلفي نسبة إلى السلف وانتحال مذهبهم. Wuxuu yidhi Samcaani: salafi waa salafkii oo loo abtirsaday. Alansaab, mujaladka saddexaad, safxadda 273. Imaamu Dahabi wuxuu yidhi isna raximah Allah: السلفي هو من كان على مذهب السلف. Salafigu waa ka ku sugan madhabkii salafka. Siyaru Aclaami Nubala, mujaladka lixaad, safxadda 21. Intaasay kaga gudbaynaa. Salafku waa cidda ku salafi, waa cidda ku sugan dariiqii salafka. Cidda ku sugan dariiqii ictisaamka ictisaami baa lahdaa, cidda ku sugan dariiqa tabliiqa tabliiqi baa lahdaa. Salafiguna wuu ka duwan yahay, isagu darajo sare u sitaa. Cidda salafiyiinta ee salafku abtirsata laga daadifayn maayo. Qof kastoo salafiyiinta u abtirsado la salafi baana la odhan maayo matiida aamus. Qofka salafi baana idhaahday dariiqii salafka u nisbe sheegtee muujista khayr waynu ka aqbali. Kii khayr muujista ee qarsadana waaba alxamdulilah, ee khayr muuqatiyo qarsooniba ugu sugan. Kii khayr muujistay xumaan qarsadana inagu xumayn ka aqbalna waxa uu muujistay, waxaan leenahay salafi baa tay. Waa hadduu salafiyo dee dariiqii salafka uu marayo intaynoo muuqatay innaga muuqatay inagu xukumayna. Laakiin tabliiqi hadduu yidho salafi baanay, tabliiqi weeye, salafi baanay buu kumaad ka aqbalaysaa? May, taasiyadu kuma jirta meesha. Xasan Cali Warsame waa nin ictisaamaya, salafi baanay buu kuley, maad ka aqbalaysaa? Maya. Isma qabanaysan laydi, mid keliya laga ogolaya qofka. Waa ta kale ee qofku aabbaan aabbiyahayn mu abtirsan karaa? Dee caqiideentiisa inuu abtirsan karo malaha waa silantaye, kuwa kalaataa lagu odhanaya, waa loo sheegaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu radinayey Alciz ibnu Cabdisalaam, mujalladka afraadna in fara badan buu ku naqdiyaa, oo dee mutasawif buu ahaa Ibnu Cabdisalaam. Kuwa xisbiyiintu laakiin dee waxay buunbuuniyaan Alciz ibn Cabdisalaam bay aad u buunbuuniyaan, suufi buu ahaa. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagoo radinaya Alciz ibn Cabdisalaam: وأما قول من قال إن الحشوية على ضربين، أحدهما لا يتحاشى من الحشو والتشبيه والتجسيم، والآخر تستر بمذهب السلف، ومذهب السلف إنما هو التوحيد والتنزيه دون التشبيه والتجسيم، وكذا جميع المبتدعة يزعمون هذا فيهم، كما قال القائل: وكل يدعي وصلا لليلى وليلى لا تقر لهم بذاك.
Ciz bin Cabdisalaam isagoo sheegay wuxuu yidhi: wa amaa qowlu man qaala, hadalka kii yidhi miyaa xashawiyadu waa laba qaybood, ahlu sunna xashawiye ku sheegeen, waa sidan uu kala jadiidiye layoo kale, mid aan xashwiga iska daynayn tajsiimka iyo tashbiiha, iyo mid ku asturanaya madhabka salafka. Wuxuu yidhi madhabka salafkuna waa tawxiid iyo tansiih, iyadoo tashbiih iyo tajsiim aan lagu darin. Ahlulbidacuna dhammaantood saasay sheeganayaanoo salafkiina raacayaan bay sheeganayaan buu yidhi. Siduu kii yidhiba yidhi, mid kastaa wuxuu sheeganayaa Leyla inuu la xidhiidho, Leyla uma qirsana arrintaas. Wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibn Taymiya isagoo hadalkaa naqdinaya: fahada alkalaamu fiihi xaqun wa baatilun. Hadalkan Ciz bin Cabdisalaam uu yidhi xaq iyo baatil buu isku dhex jiraa buu yidhi. Ilaa an qaala, ilaa weli Ibnu Taymiya: alwajhu thaalithu, laba weji oo kale kusoo jawaabo hadalkaa dheeraanaya. Alwajhu thaalithu, wejiga saddexaad, qowluhu, hadalkuu yidhi: walaakharu yatasataru bimadhabi salafi, ka kalena wuxuu isku asturayaa madhabka salafka. In aradta bitasaturi listikfaa'a bimadhabi salafi, haddaad u jeedo tasaturka in la qariyo madhabka salafka oo lala dhuunto, fayuqaalu, waxaa la odhanayaa: laysa madhabu salafi maa yutasataru bihi ila fi bilaadi ahli lbidac. Madhabka salafku mid lala dhunto maaha wadamada ahlulbidacu xoogga ay ku leeyihin mooyaane, mithlu bilaadi araafidati waalkhawaariji, wadamaday raafida iyo khawaariji ku badanyihin madhabka salafka qofka haystaa wuu is asturaa. Faina almu'mina almustadcafa hunaaka qad yaktumu iimaanahu wastinaanahu. Qofka muuminkee la daciifsanaya halkaa wuxuu qarin karaa iimaankiisa iyo sunanimadiisuu qarsan karaa buuri Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Kamaa katama mu'minu aali fircawna iimaanah, siduu u qariyey kii mu'minkii reer aali Fircawn iimaankiisa. Wa qaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanah. Wakamaa kaana kathiiru min almu'miniina yaktumu iimaanah, iyo siday ahaayeen qaar fara badanoo mu'miniinta ka midii waqtigiinbu kuu jeedaaye qaar iimaankooda qariya, xiina kaanuu fii daari lxarbi, waqtigay ku sugnaayeen daar dagaal. Fain kaana haaulaa'i fii baladin anta laka fiihi sultaanu waqad tasataruu bimadhabi salaf faqad damamta nafsaka. Wuxuu ku yuri Sheikhu Islam Taymiya Ciis Cabdisalaam, hadday kuwa isqariyey ee madhabka salafka qarsaday ee baqday ay ku jireen ama ay joogeen waddan adigu aad awood ku leeday, madhabkii salafkana ay qariyeen iyagoo sidaasa baqay adiga kaa qabaan oo madhabkii salafka adiga ay kaaga baqanayaan, naftaad dhaleecaysay buu adaa isceebeeyey, marka adaa fashilmay. Ina Cali Warsamatuu ku suganyo kale weeyaan. Qaala wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: xaytu kunta min taa'ifati yutasataru madhabu salafi cindahum, halka aad ahayd mid ka mida koox madhabka salafka laga qariyo. Wain kunta min almustadcafiina almustatiriina bimadhabi salaf falaa macnaa lidami nafsika. Haddii aad ahayd mustadcafiinta madhabka salafka qarsadayna naftaada wax dhaleecayn buu yidhi, ilaan salafka manhajkood waad qarsatayoo waxaa tay qof ahlbida ka cararayay mana hetaa horu isagu hays. Wain lam takun minhum walaa min almala'i falaa wajha lidami qowmin bilafdi tasatur. Haddii aanad ahayn kuwa isqariyey iyo kuwa la iska qariyey midna aanad ahayn, dee inaad dhaleecayso ciddii is asturtay isqarisay, inaad cid dhaleecaysood ku dhaleecayso lafdiga tasatur maaha buu yidhi sheekhu. Wain aradta bitasaturi, haddaad tasaturka ula jeedid, annahum yastanuuna bihi wayattaquuna bihi gayrahum wayatadaaharuuna bihi xataa idaa khutiba axaduhum qaala ana calaa madhabi salaf wahada aladii araada. Haddaad u jeedo inay ku shaqaysanayaan oo ay iskaga qarinayaan ciddaan iyaga ahayn oy muujisanayaan madhabkii salafka inay haystaan, sida Xasan Cali oo kale, oo marka mid kamida lala hadlo uu odhanaya wallahi anuu salafka madhabkoodii baan ku suganay, tuu u jeedana waa tane. Haddii taa uu jeedo ina Cali Warsame mutanaaqid fulaya weeyaan, fulay Xasan Cali. Burco markuu joogo dhallinyara salafiyiinta markuu u tagana wuxuu odhanayaa wallaahi anuu madhabkii salafkan ku sugana, salafi baan ahay, jamaacada ictisaamkana kama tirsani, ee wuxuun baanan ku yar qanacsanayn tabdiica uu Sheekh Cabdulkariim tabdiiciye ictisaamka ayuun baanan ku yar qanacsanayne, laakiin wallaahi anugu salafi baan iska ahay. Hadhow markuu Boorama tagana galaan kaluu ku miisaya, wuxuu leeyahay jadiidiyada iska ilaaliya, waa sidane waa sidane. Haddana wuxuu is odhanaya mala Burco laguu qabsano, wuxuu ku leeyahay laakiin jadiidiyada xagga cilmiga waa isku mid baynu ka nahay. Allahuma istacaanu calayhi tuklaan, falaa xawla walaa quwata ila billah. Madhabkii salafku isku asturaya marka la qabto odhanaya ana calaa madhabi salaf, wuxuu yidhi tuujeedana waa taase. Fa yuqaalu, waxaa la odhanaya laa cayba calaa man adhara madhab asalafi. Hadda ina Cali Warsame isaga ceeb way saarantay, isagu jamacat ictisaam buu nisbo sheegtay. Maalmihii hore odhan jiray aanu madhabka salafkan haystaa, ictisaamka uu ka beri ahaa. Dee maalmaha ficil ahaan maahe qowl ahaan buu ka beri ahaaye. Maalmaha waxaynu odhan karaynay dee iska daaya maadaamuu salafi sheegtay wuxuu doonaha qarsade, laakiin maanta wuu muujisto, wuu soo banbaxayo, lama odhan karo dee madhabkii salaf wuu intisaabayo daahiran ka aqbalno. Daahiran wa baatinan wuu fadaroobay, daahiran wa baatinan wuu khalkhalay wadaadku. Jamacat ictisaam buu nisbo sheegtay, iyagaaba xaq ku taagan buuriye xaqa ugu dhow.
Fayuqaalu, waxaa la odhanayaa buu yidhi: laa cayba calaa man adhara madhab asalafi waintasaba ilayhi واctazaa ilayhi, bal yajibu qabuulu dalika minhu bilitifaaq, faina madhab asalafi laa yakunu ila xaqa. Wuxuu yihi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, haddii sidaa uu yaho uu muujisto, ceebi kuma sugno qofka madhab salafka muujista ee uu nisbo sheegto ee ku faana. Waajib waxa in laga aqbalo salafka madhabkoodu, xaq mooye baatilba ma noqdo. Fain kaana muwaafiqan lahu baatinan wadaahiran fahuwa bimanzilati lmu'min aladi huwa cala alxaqi daahiran wa baatinan. Haddii uu yahay mid waafaqsan muuqatiyo qarsooni, waxaa la dejinayaa mu'miniintu halkay degayeen oo xaqay ku sugayiin muuqatiyo qarsooni. Wain kaana muwaafiqan lahu fi aahiri faqat duuna albaatini fahuwa bimanzilati munaafiq, fatuqbalu minhu calaaniyatuhu watuwakalu sariiratuhu ila Allah, faina lam nu'mar an nunaqiba quluuba annaasi walaa nashuqa butuunahum. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, hadduu muujisanayo oo uu qarsanayo wax kale, munaafiqiintii buu la mid yihi. Inta muuqata inuu ka aqbalay, inta qarsoona Ilaahay baynu tala saaran. Laynama farin qalbiya inaynu baadhbaadhno iyo inaynu caloolaha dilaacino. Majmuuc Alfataawa, mujaladka afraad, safxadda 149. Waxaynu leenahay oo kale, qof kasta oo dariiqa salafka ka jeedsada uu iska horiyo daba imaadaa, sida Xasan Cali. Qaala Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: fakulu man acrada can ariiqati salafiyati sharciyati ilaahiyati fainahu laa budda an yudila wayatanaaqada wayabqa fi ljahli almurakabi aw albasiit. Wuxuu yihi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, mid kastoo ka jeedsada waddada salafka ee sharciga Ilaahay soo dejiyey, laga maarmaan waxa u ah inuu lumo, iska hor iyo daba yimaado, jaahilnimo isa saaran ama yar uu ku baaqi noqdo. Dariga mujaladka saddexaad, safxadda 80aad. Dariiqa salafku waa dariiqa saxda ah. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: walihada yuqaalu hada amhalu, wayuqaalu lilطariiqati asalafiyati alطariiqatu almuthla. Waxaa la yidhaha buu yihi shaygaasaa fiican, dariiqada salafkana waxaa la yidhi waa dariiqatu lmuthla. Haddaad maqashaa dariiqatu lmuthla, waa dariiqatu salafiya. Mujalladka 10aad, safxadda 99 buu hadalkaa ku yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Dariiqada salafiyadu waa alfitra, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, isagoo radinaya qaar ahlulbidaca: وإذا ناظرتم إخوانكم المسلمين الذين قالوا بمقتضى النصوص الإلهية والطريقة السلفية وفطرة الله التي فطر عباده عليها. Wuxuu yidhi, haddaad la doodaan walaaladiina muslimiinta ah, kuwaasoo yidhi waxay keensanaysay nusuusta ilaahiga iyo dariiqada salafiyada ah iyo fitradii Ilaahay addoomihiisa uu ku abuuray. Dariga mujaladka 2, safxadda 259. Salafiyiinta iyo caqiidadoodii waxay ku baaqayaan caqliga saxda xataa khilaafi maaya, suu Sheikh Islam Ibn Taymiya yidhi: waclam annahu laysa fi lcaqli الصariixi walaa fi shay min alnaqli الصaxiixi maa yuujibu mukhaalafata aariiqi asalafiyati aslaa. Wuxuu yidhi, waxaad ogaataa caqliga saxda ah iyo nuquusha saxda ah kuma jiraan wax khilaafaya dariiqa salafka asalba. Mujaladka shanaad, Majmuuc Fataawa, safxadda 27. Dariiqa salafka in la raaco waa mid waajiba, horena waynuu soo cadaynay. Madhabka salafkuna madhab tanaaqud ku jira maaha, maadaamuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in la raaco weeyaan. Mas'alo kale haddii la isweydiiyo, madhabka salafka sidee lagu garanaya talow? Ilan Jamaacat Alictisaam jamaaca mubtadica wey, jamaacaad kalena waa ahlubidac. Halkaasaan iska fadhiya anigu, hebel iyo hebel lama jecli, sideen u garan kara madhabkii salafka? Wuxuu yidhi Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya: ومن المعلوم أن مذهب السلف إنما يعرف بالنقل عنهم، فليرجع في ذلك إلى الآثار المنقولة عنهم. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxaa la garanayaa madhabka salafka wuxuunbaa lagu garan karaa in la akhriyo wixii laga soo raray. Ha loo laabto buu yidhi aahaarta salafka laga soo raray, ha loo laabto. Waxaa lagu garanaya manhajka salafka istidlaal maxdiya ayaa lagu garanaya. Majmuuc Fataawa, mujalladka afraad, safxadda 151 52. Hadal aad u qiimo badan buu ku leeyay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, ha loo laabto, wuu ka warramayo qaabka lagu garanaya madhabka salafka. Mas'alada kale waxay tahay, ahlu sunnaha iyo salafiyiintu usuushay ka duulaan waxa ugu muhiimsan awalan atawxiid, dadka muslimiinta in loogu baaqo tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacala inay keliyeeyaan, tawxiid aluluhiya, tawxiid alcibaada, tawxiid alasmaa wasifaat, tawxiid alrububiya, in tawxiidka laga dhiso waa usuusha ahlu sunnaha ay ku baaqaan. Waxaa kaloo ka mid ah almutaabaca, rasuulka in la raaco calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha soo gudagelayana waxaa ka mid ah, marka ugu horaysaba, dadka in Ilaahay addooma looga dhigo, tacbiidu nnaasi ila Allahi caza wajal. Dadkay salafiyiintu ay ugu yeedhaan cibaadada Ilaahay, dadkay ugu baaqaan Ilaahay cibaadadiisay u sheegaan, sheekh iyo shariiftana uguma yeedhaan, caqiidana uguma yeedhaanaan ahayn inay aaminaan Ilaahay wuxuu yidhi aamina subxaanahu wa tacaala. Uguma baaqaan sheekh in la weyneeyo, Uguma baaqaan qabiil in la weyneeyo, uguma baaqaan dal in la weyneeyo, uguma baaqaan madaxweyne in la weyneeyo, uguma baaqaan wasiir in la weyneeyo, uguma baaqaan meel gaara in la fadhiistoon laga noqnoqon laga bixin, ama masaajid hebel ama masaajid hebel baa salafiyiintu ku urursan yihiin lama odhanayo. Ama xisbiyiintu way ka duwan yihiin iyagu. Waxay ugu baaqayaan dadka in la raaco caqiidiyo manhaj khaldan. Waxay ugu baaqayaan in hebel iyo hebel lagu xidhmo. Haddaad hebel taabato, weylaka. Masaajid masaajidda Hargeysa ka midooda, Masjid Taqwan deganin, dhalinyaro salafiyiin aanu ahayn. Dacwa salafiyana wakhtigaas 2003dii iyo 2002dii iyo kowdii iyo waxoogaa dadku way barbaranayeenoo cilmiguba waxoogaa wuu iska koobnaa ayuu leeyihin dadku salafiyado qaar baaba cay haystay. Madhabkii salafkaanu muujinay, dadkanu ugu baaqnay, waa Taqwiya hareeraheeda. Muxuu wadaadka oran jiray, ka soo geli jiray Makiya hareeraheeda, Taqwiya hareeraheeda. Markaan dacwaddii ugu baaqnay masaajidkan joognee Taqwa, waxaa mas-uul ka ahaa wadaad la yidhaahdo Cuthmaan Cali Xuseen ama Islaan Laangale. Wadaadkii markuu arkay dhallinyaradii salafiyiintaha ee deganaa masaajidku inay ka hoos baxeen, markii ugu horraysay wuxuu isku dayey maslaxad. Wuxuu gudagalay inuu horta ka weegaarto maslaxadu ugu baaqbaaqo qaarkood. Oo talow yaa ka mid a? Zakariyaa idinla hadlayaa ka mid a. Intuu aniga lugihiisa igu mid Cusmaan Laangale wuxuu igu yidhi: "Masaajidka Taqwan imaam kaaga dhigaya on kuu dhiibayaa, haddaad ka tanaasusho waxaan isku khilaafsannahay masaa'isha caqiidadii waxaan isku haynaa ka hadlin," buuri. "Masjid Taqwan imaam kaaga dhigaya." Ha, waxaan ku idhi: "Isla caawada safar baan ka soo galo, ma hadli karo, se berri salaada subax adigiyo jamaacadaadaba Cismaana waan ku radinaya, la socon," ku idhi. Waa la ogaa, waa la wada fadhiyey Masjid Taqwa. Salaadii subax baan ka kacay, kabaa'iru dunuub baan ka hadlay. Waxaan ku soo daray Jamaacatu Ictisaam in loo intisaabaa inay kabaa'iru dunuub ka mid tahay. Waxaanan sheegay adiladeedii. Mid kaca, mid mikrofoonka iga baktiya iyo mid sameecadda hoos istaago u qaadan waaye u qaybsameen. Waa 2000 iyo dheeraad weeyi wakhtigan sheegaya. Waxaa haddana la isku dayay xagga kale in laga soo wareego maslaxadoo la yidhaahdo: war bal kharasha loo dhiibo wadaadada qaar ka mid a. Oo yaa ka mida wadaadada? Dee kama wada mas-uulihiye, Sakari laftiisa ka mid a. Cabdulqaadir nin la yidhaahdo oo sales managerka Dahabshiil ah, ma odhan Cabdiqaadir hebel hebel baa lama aqaamay saddexane, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida jiica agtiisaan ku soo maray soo gaadhi uu ka xunyey. Waan caawiyo gaadhigii baan intaan soo maray, dee oday baanu arkayey iska tabaalaysan, waan caawiyo gaadhigii baan u sameeyey. Wuxuu yidhi: "Telefoonkaaga ii qor." Telefoon buu ii soo diray maalin Khamiisa. "Halkaan isugu nimaadna," buu yidhi, "fooqa Dahabshiila u dhow jeelka." Fooqii baan ugu tegey, su'aalii weydiiyey dhowra: "Guri miyaad ku leedahay Hargeysa?" "May," baan ku idhi. "Reer miyaad leedahay?" buu idhi. Hadda "May," baan ku idhi. "Wax shaqaa miyaad qabataa?" "Dacwadaasan yar wadaa ku haddama shaqeeyo." "Aynu isu nimaadna," buu yidhi, "waan kula soo hadlayaa." Ma haddana Khamiis dambe ila soo hadlay. "Meeshii ma igu iman kartaa?" buu idhi. "Haa," baan ku idhi. Meeshii baan ugu tegey. Meeshii markaan ugu tegeen dabaqa sare koray, falaasaa halkan lay soo dhigay, falaasaa shaahee baa loo shaah ku dhufo. Ha, rag waa shaah, dumarna waa sheekee, shaahe baa la yidhi. Shaahii baan ku dhuftay. Markii aan shaaheeyey ayaa waxaa la yidhi: "Waxaad ku bishaaraysataa, Zakariyow, guri in laguu dhisayo meeshaad Hargeysa ka doonto, gabadhaad doontana in laguu dhisayo, biilna in laguu qorayo." Haye, waaba khayr bade, maasha Allah. Haddii qof aad caawisay uu gurina iskaga kaa dhiso, uu gabadhna kuu guuriyo, maalna uu ku siiyo biila, dee maxaa kaa maqan? Waa alxamdulilah, jazaaka Allahu khayran baan idhi. Wuxuu idhi: "Laakiin hee, laakiin Sheekh Cusmaan Cali Xuseen ma taqaanaa?" Haa. Maxamed Cali Geedina ma taqaanaa? Haa. Labadaa nin baynu la kulmaynaa buuri. Markaynu la kulanno kadib ayaan wax walba kuu seexaya, gacantaan lacagtii kugu haya. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa falyajxaduu. Waxaan ku idhi: koldii Cusmaan Laangal idin dhex socdo, shaqo kuma lihi baan ku idhi, beri baan ka ahay, waan ka soo degay. Maalin maalmaha ka midan odaygii meel kale ku arko nin salafiyan qisada uga dhacay oo wuxuu yidhi: Cabdulqaadir wuxuu ka shaqeeyaaba nimanka salafiyiinta dhallinyarada ah inuu maal ugu ballan qaado ama maal uu siiyo oo uu dacwadda ka shaki geliyo. Haddaad aragtay is odhan maysid alif iyo ba buu kala saaraya ninkaasi. Waxaa dhacday aniga iyo Maxamed Siweyga wada soconno maalin ayaa waxaanu tagnay Ambasador. Waxaanu ku aragnay Aadan Sunne 2011keed, maalmuhu yar ladnaa intaanu dee xisibnimada caddaysan, maalmuhu Aadan Sunne yar ladnaa, malaa sunna xaa karin loogu ku fiicneede, ayaa waxaan ku arkay isagoo odaygaa la socdo Ambasador dhex lugaynaya. Waxaan ku idhi: waa ninkaasi saasuu igu yidhi, malaa odaygana saasuu wada oo bal caawa in togna in dugno. Masaajidka Fadxi u dhow stadiumkan ku tukanay.
Aadan Sunne darsi buu dhigaya, waanu dhegaysanay. Waa maalmihii la soo hayay Aadan Sunne. Markii uu dhammeeyey darsigii ayaanu ku nidhi gaarigan soo fulan israacaynaa, iyo isaga wadkiisii baanu soo qaadnay, gurigiisaanu geynay. Markii gurigiisaanu nimid, Maxamed Siiwey waxaan siriyaanu arkin in la tacyiirinaya. Waxaan ku uhi, Maxamed oo gaarigii dhex sug. Keligii baan la hadlay. Waxaan ku war odaygaas sidaa isaas igu yidhi inuu hawl kale ku waday oo macquule, hadduu arrintaa ku waday waar iska ilaali. Wuxuu igu yidhi Aadan Sunne, Zakariyo adigu waa dacasowday buu yidhi, anigu se nacasoobi maayo, intaan adduunka ka qaado adduun buu igu yeedhaye ayaan salafiyadeedana wadanaya. Waxaan ku idhi qofku markuu maalku siiyo ee diintaadana bedel uu u rabo, afrax xishood weeyaanoo maalin uunbaa laga yaabaa inaad u dabacde e ood u ntixintixde e waar ninkaa ka beri noqon kuudhiyo iska eri. Waa diiday Aadan Sunne. Aadan Sunne maxay ka maraysaa? Inuu sunno ka dhigo duruus, inuu taqwo ka dhigo duruus, inuu muxaadaro ka galo masjidka la yidhaahdo Masjidu Nuur, Masjid Nuur inuu muxaadarooyin ka dhigu fadhiisto, iyo inuu salafiyadii uu dhisayey uu maanta yidhaahdo dib baan u qaadanaya, burburinaya. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Dadka Ilaahay addooma looga dhiga oo lagu xidhaa, ashkhaas laguma xidho. Ismaanagara marka intii socon weydaan ku noqona qisadiisiiye, haddana wuxuu gudagelay cadaawad inuu sameeyo. Waxa dhacday 2003dii iyo afartii duruus baan ka akhriyi jiray shawaaricda, muxaadaran maalin kala soo diyaarin jiray, salaada, soonka, zakada, xajka. Shaarica ku yaal Taqwa agteedana mar baan ka akhriyi jiray, shaarica biriishka ku ag yaala mar baan ka akhriyi jiray. Waxa dhacday habeen habeenada ka mid a, anigoo ku maqan dacwo shaaricdii ku taalay biriijka agtiisa, ayuu Cismaan Laangada Masjid Taqwo ka kacay. Markaasaa wuxuu yidhi, inama yarba masaajidka igu haysta, waa sidan, waa anigu ii jeeday mogti, ha laga rara masaajidka. Halkanaa la yaacay, mid Xasanuur la yidhaahdo da imika fitnoobo Al-Shabaab u galay iyo ciidan dhan baa cararay halkan, hala qabto, hala qabto. Odayaasha masaajidku waa dad caqli leh, waxay ku yidhaahdeen, waar nimankan masaajidka aad ka raraysaan, bal Zakariya haddaynu soo qabanno, masaajidkuu jaar leeyahay, isagaaba kaaga xaqle masaajidka, maxaad ka heli masaajidka? Mid baad samayn kartaa baa lagu yidhi, mikrofoonka masaajidka waa diidi kartaa, laakiin masjidka waxba kama akhriyi karo oo ma fadhiisan karo, taas kaamanu yeelin mayn. Odayaashu caqli bay leeyihin, lama afduubi karo, lama duubsan karo. Maasha Allah, waa haddii xaqa loogu baaqo la fahansiiyo. Markaas awgeed waxaan leenahay dadka Ilaahay lagu xidhayaa diintiisa ayaa la barya. Waxaan leeyahay waa Rabbigiin caabuda subxaanahu wa tacaala. Ninka salafigii nin dhallinyaraa buu ka soo qabanaya waddada, cilmi buu baraya, wuxuu leeyahay suuqa gal. Hadduu ku idhaha Sheekh hebel, wuxuu ku leeyahay anu sheekh ma yihi, hee anagu arday baanay kula mid ah. Maasha Allah, salafiyiinta ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya midna la odhan maayo qofku ilaa uu soo maro salafi noqon maayo. Oo ragga la ixtiraamo maanta ee salafiyiinta ka mid ah ee cilmiga lagu ixtiraamo, cilmiga, Sheekh Cabdulkariim Xasan Xoosh, Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xaashi, ragga salafiyiinta da la ixtiraamo ee cilmiga lagu ixtiraamo, cilmi baa lagu ixtiraamaa iyo dee da wayuwaqir kabiirana. Laguma ixtiraamo inay cid madaxu yihiin, inay cid boos u yihiin, iyo inay cid salafiyada ka saari karaan, iyo inay cid qori karaan, cidna ay soo gelin karaan, cidna ay ka tuuri karaan. Looma ixtiraamo sida. Waxaa loo ixtiraamaa inay yihiin dad cilmi leh, inay yihiin dad mashaayikh u ah salafiyiinta, hadday tahay da iyo hadday tahay cilmiba ayaa loo ixtiraamaya bas, wax kale naguma laha. Waxay nagu leeyihin cilmigooda inaan wax ku caqdhowrno iyo da ahaan, laakiin lama odhan karo waar sheekh hebelow, hebel baa dara sameeye, soo qaboo dhangade. Ma odhan karo kaala warya jamaacada salafiya soo kama mid tihaa, waxa maxaad samaysay, ma odhan karo abadan. Bal qofkii bidca ku dhaca, bidcadiisa isaga saartay, isaga cidimay saarin. Hadda u fiirso, intuu Sheekh Cabdilkariim nin salafiyiinta ka mida u cadhooday, ma odhan karo kaabaan u cadhooday hala hadlina abadan, anaa necebe. Dee waa danahaagaa lagu sheekh, danahaagaad necebtay, annagu waanu jecelnahay hadda adigu necebtay. Hadduu laakiin keeno usuul ama furuuc ururtay oo ninkaasi uu ku dhacay, waa facala ras walcayn, waa la aqbalaya. Sidoo kale Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi ama cid kaloo salafiyiinta ka midi, nin ban daatayda u nacabi hadduu idhaahdo, dee weligaaba waa lagu onaya, ama necbo ama jeclow, dawqaaga iyo jacaylkaaga iyo nacaybkaagu annaga nama hogaamiyo. Laakiin jamaacada haddii maanta Cismaan Laangara uu idhaha hebel ha laga fasliyo, waa laga faslinaya, sabab la weydiin maayo. Jamaacada haddii ictisaamka wax yaraa khilaafsana la timaado, waxaa lagu leeyahay lacagtii waa lagaa gooyey. Lacagta maxaad iga goyseen? Waxaa lagu leeyahay sawdii halkaa tegey. Maalin baa waxaa dhacday Masjid Taqwan xoogaa ka akhrisan jiro, iska fadhfadhiyo, duruus baan ku dhigan jiro, khaanad yar baan ku lahaa oo kutub igu jirto. Dabeetana wadaad Xasan Nuur la yidhaha wuxuu arkay anoo Nakhiil ku noqnoqonaya. Dabeeta uu yeedhay Xasan Nuur, kaale Sakariyow, haye. Wuxuu igu yidhi, niyow nimankan Nakhiil jooge ee aad u tagtagto, sida lay sheegay inaad iska daysaa fiican. Waxaan ku idhi haa, haye, markaa maxaa dhacay?
Wuxuu igu yidhi waa xisbiyo badan weeye, waa xisbiyo oo khatar weeye. Haye, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waa laba xisbi. Saan ku yidhi haye, xisbi waxaa lagu yidhi Axmediid, xisbi waxaa lagu yidhi Berberaawi. Marka labada xisbi weeyaan, iyaga laftoodii baa laba xisbiya, iska ilaali. Dee nin dhallinyaraaban ahaayo, waxaan ku idhi insha Allahu khayr bay noqon. Nin salafiyan waraystay. War waxaan ku idhi maxaa dhacay? Waxay labada xisbi la sheegaya waa xisbi Berberaawi, xisbi maanu Berberaawi ahayn, shaksi halkaa jooga, Axmedna shaksi halkaa joogo, labaduba salafiyiin maan ahayn. May, waa salafiyiin buu yidhi. Haddaba maxay saa u yidhaahdeen? Ninkii baan ku soo noqday salaadii subaxee dambe. Asalaamu calaykum Sheekh Sakariya buu yidhi. Haye, ma fiicantahay? Khayre. Dadka kelmadaas ugu haruusaan mogti, sheekh bay ku odhanayaan, sheekh kii galo waa sheekh bay, sheekh. Haye Sheekh Sakariya, fiicantahay? Nimankii ka waran soo kamaad hadin? Waxaan ku idhi niyow, anu Sheekh Barbaraawina shakhsi baan u aqaanaa, Axmediidna shakhsi baan u aqaanaa, salafiyaduna waa dacwad itibaacu lkitaab wasunnati waa kana caleyhi salaf lumma. Markaa waxaan ku idhi jamaacadaada igu baaqisiiya adiguba. Isagii baan dabeed dabada qabtay maalintii ugu dambeysay, isagii jamaacadiisii waan tabageliyey. Khulaasadu waxay tahay hebel baa dadkii lagu xidhayaa, hebelna haddii isaga la jeclaan waayo, lagu xidhmi waayo, waylaka, waa lagu wanjalayaa, waa lagu soo xidhayaa, waa lagula dagaalamayaa, budh baa lagu soo qaadanaya, waa lagu dilayaa. Haddaan ictisaamka aad ka hadasho wax ka tiraada, waylaka. Maxay rag fara badan maanta waa laayin baqaa ku jira, yakhaafuun. Sheekh Cabdullaahi Albarbaraawi xafidahu llah in fara badan buu naqdiyo, ka digay, waa ka diga, waa naqdiyaa calanan ama masunakhila ka naqdiya, masaajid ka naqdiyo. Xisbiyiinta laf dhuun gashay buu ku noqday Berberaawi. Maalin buu yaro xanuunsado, waxay ku soo qoreen Berberaawi dhimay oo dhulkii nabada bay ku soo qoreen websaytyadooda, waxay ku soo qoreen Facebookyada cidda mutaabiciin oo xisbiyiinta oo dhan, Berberaawi dhimay dhulkii nabaday. Hadduu Berberaawi xataa dhinto, walle baqiya lakum maa yasuu'ukum, waxa idiin hadhay waxa idin murugo geliya. 1 milyan oo Berberaawi baa Ilahay idinku soo saaraya oo idinku sallidaya. Intaad bidca ku sugan tihiin inaad badbaadaan ha filanina. Rag iyo dumarba salafiyiintu waa idin diyaar, maaha Berberaawi oo keliya. Ha, rag iyo dumarba salafiyiintu waa idin diyaar. Dhufays bay ugu jiraan abaadiishiinna. Markaad baadil samaysaan eed baadil ku hadashaan, waxay u ugaarsanayaan sida shabeelku ugaadha u ugaarsadoo kale ayay baadilkiina ugaarsanayaan. Judhaba way qabanayaan. Sarifluhu lacagta faalsadaa siduu u garto u qabto ayay salafiyiintu bidcada u eegaan oo ay u bartaan oo ay u gartaan, markaasay qabanayaan oo intaas waa bidco, waa qalad, khad ku dhex, khalad ku dhex dar ama sax ku dhex dar amaba daliil u raadiyo. Waxaa kaloo soo gudagelaya iblaaqu alxaqi ila alkhalqi, dadka in xaqa la gaadhsiiyo, wax kale aan la samaynin. Waxaa soo gudagelaya iqaamat alxuja, in dadka xujada lagu ogo. Waxaa soo gudagelaya alcawdatu ila alamri alawal, arrintii hore dadka in loo celiyo. Waxaa soo gudagelaya islaaxu albilaadi walcibaad, dadka iyo waddankaba in la hagaajiyo. Asbaab bay taasina ku qumaysaa: alcilmu waltasfiyatu waltarbiya, siduu in badan ku celceliyo Shaykhu Alalbani raximahu allahu tacaala. Maxay odhan jireen? Dhankaa dhandhe. Haddaba aynu eegno, aynu u noqonno Jamaacatu Lictisaam. Haddaynu ahlu sunniya salafiyiintii intaa qeexitaanka ayna kooban kaga baxno, Jamaacatu Lictisaam waa jamaaco ahlulbidaca ka mida, jamaacaadka khuraafiyiinta bay ka mid tahay, sida lagu qoray Alislaamiyuuna Asomaaliyuuna fi zamani alfitna, safxadda 31aad. Moxamed ibnu Cuthmaan oo ku hadlayey magaca Jamaacatu Lictisaam ama itixaadka Maraykanka iyo Yurub wuxuu yidhi waa jamaaco ka kooban xisbigii la odhan jiray Jamaacatu Alislaamiya ee koonfurta ka jirtay iyo Waxdatu Shabaab Alislaamigii ka jiray waqooyigii Soomaaliya hore, imika la dalka Somaliland. Waxaanu ku shaqayn jiray waddanka gudihiisa si sir ah. Waxa lagu dhawaaqay 1990-kii bishii sagaalaad 22-keedii, BBC la dhammaan lagaga dhawaaqay. Ma xisbi BBC du ugu hor dhawaaqday baa dadka loogu yeedhaya? Mayaan la xishoonayn? Xisbi BBC lagaga dhawaaqaan raba dadka in loogu yeedho, xaq bay ku sugan yihin. Subxaana Allah, falaa xawla walaa quwata ila billah. Fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Xisbi lagaga dhawaaqay Ingiriiska, xisbi lagaga dhawaaqay waddan gaal, xisbi lagaga dhiiraday BBC la dhanta ayaa la rabaa in dadka diin looga dhigo, loogu yeedho. Bal waxaad eegtaa Alislaamiyuuna Asomaaliyuuna fi zamani alfitna, safxadda 31aad, adaa qosol u dhici dooneen. Haddaba waxay leenahay Jamaacatu Alictisaam marka koobaad waxay ku canbaxday arrimahan soo socda: alkadib waalghish. Waxay ku caanbaxday been iyo khiyaamay ku caanbaxday. Beentooduna way cadday, qof kastay u cadday.
Waxaan in la sheego ka weynba weeyaan beentoodu. Qof kasta imaka ina Cali Warsame beentiisa ugu horeysa inuu qabanayna qabadka ahi wuxuu yahay Jamaacatul Ictisaam ha loo nisbo sheegto, iyada xaqa u dhowey. Kow, salafiyiintii ictisaamku waa isku mid. Jamaacatul Ictisaamay beenaalayaal baa tihiin. Maxaad u leedihiin salafiyiinta caqiidadaanu ka walaalnahay, idinka oo dhiigga muslimiinta xalaashanaya? Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi 100 daliil baan u haystaa Soomaalida dhiiggooda inaan daadiyo, mid baan ku gaabsanaya. Annaguna waxaan leenahay waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Shantaa ciqaabood baan aaminsanay. Adigoo sidaa aaminsan iyo adigoo aaminsan dhiigga Soomaalidu 100 daliil inuu kuugu bannaan yahay, caqligaaga ma gelaysaa inaynu walaalno isku mid nahay? Waxaa ka mid a waxyaabuhuu sheegay Sheekh Cabdillaahi Albarbaraawi xafidahu llah, wuxuu yidhi salafiyiintu iskuma dhadhajiyaan xisbiyiinta, laakiin xisbiyiintu salafiyiinta isku dhadhajiyaan. Markuu ka warramayey ahlulbidaca iyo ahlu sunnaha furuuqda u dhexeeya xafidahu llah, ahlulbidacu ahlu sunnaha isku dhadhajiyaan, laakiin ahlu sunnaha ahlulbidac iskuma dhadhajiyaan. Waa rag hinaaso leh, waa rag qiiro leh, wadna ku jiro, dhiig leh, iskuma dhajiyaan xisbiya oo fi darki alasfal, halka ugu hoosaysa dhoobaqaadka barkaduhu dhaadhacay. Markaasuu rabaa nin salafiyo xidigaha iyo daruuraha maraya inuu isku dhadhajiyo. Dhoobaqaad weysna. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Waxaan leenahay dhiigga islaamkaad xalaashateen waa kow, muslimiintii baad takfiiriseen ood gaalaysiiseen. Aynu soo qabsanno qodob ka mida qodobada kaynu radinayno Xasan Cali Warsame oo uu dhalay ictisaamka kuwa ugu waaweyn. Wuxuu yidhi in Cali Warsame yardawna kulla ilxaadin wa kufrin. Markuu ka warramayey muslimiinta madaxdooday u salimaan wax kasta, wuxuu yidhi dadka madaxda ee dowladaha haysta ee muslimiinta ah, sida dowladda Somaliland oo kale u jeedaayey, ayay wax kasta idhaahdaan waa saxsantihiin, gaalnimadii ilxaadkii xataa ku raacaan buuri. Halkaa waxaa laga qaadanaya siday Jamaacatul Islaam caan ku tahay ina Cali Warsame, Xasan Cali Warsame, inuu dowladda Somaliland gaalaysiinayo ayaa halkaa laga qaadanaya. Waa laga dhadhansanaya, kuma cadda hadda muu odhan waa gaala isagu, laakiin waa laga dhadhansanaya inuu gaalaysiinayo dowladda Somaliland.
Dowladda meesha joogtana hadba wixii meesha ka soo baxay in lagu nasiibsado, la iska barakeeyo. Ee duruusta iyo masaajidadaasna waa tii suufiyadoo kale. Suufiyada haddii loo nabadgeliyo ziyaaradooda iyo xadaradooda iyo xoogaagooda, haddii dowladdu ay wax u siiso, khalaas, wixii la doono ha la sameeyo, ilxaad kasta iyo gaalnimo kasta ha la keena, dankamada.
Waxaa laga dhadhansanayaa inuu gaalaysiinayo duwalka muslimiinta oo dhan sida caqiidada u ah. Dowlad islaami mama jirta bay ku leeyihin oo adduunka jirta, saasay ku dhawaaqaan. Markay baqanayaanay talbiis samaynayaanay la soo baxayaan, ha shabihii yaraayee raafidada ku lahaayeen, markay la soo baxayaan tuqyadii yarayd, alla waa muslimiin bay odhanayaan. Laakiin caqiidadooda xaqiiqiga marka loo dhaadhaco, adduunka dowlad islaami kama jirta ilaa dowladda islaamku samayn doonaan mooyaane. Waxay u cararayaan, ay u guclaynayaan dowlad inay sameeyaan. Kulluhum yamshi ruwayd, kulluhum yatlubu sayd. Mid kasta ugaadh buu rabaa, u guclaynaya ugaadhuu rabana isagaa sheegay. Wuxuu yidhi, hadda u fiirso, salafiyiinta isagoo naqdinayn Cali Warsame wuxuu yidhi wayusallimuuna lidawlati kulla shay, dowladday wax kasta ugu nabadgeliyaan. Fahum kasuufiya, salafiyiintu waa suufiyadoo kale buu yidhi. Muxuu raaciyey? Haddii dowladdu ay nabadgeliso, dowladda ma farafareeyaan. Bal dhegeysta.
Dowladda meesha joogtana hadba wixii meesha ka soo baxay in lagu nasiibsado, la iska barakeeyo. Ee duruusta iyo masaajidadaasna waa tii suufiyadoo kale. Suufiyada haddii loo nabadgeliyo ziyaaradooda iyo xadaradooda iyo xoogaagooda, haddii dowladdu ay wax u siiso, khalaas, wixii la doono ha la sameeyo, ilxaad kasta iyo gaalnimo kasta ha la keena, dankamada.
Haddaba dowladdu haddaanay salafiyiinta soo faragelinin, salafiyiinta dowladda maxay ku leeyihin? Waabay ducaynayaane. Dowladda Somaliland askarteeda, wasiiradeeda iyo madaxweynaheeda iyo baarlamaankeeda muslimiin baan ka aaminsanay. Salafiyiintu waxay aaminsan kulli inay muslimiin yihiin, yantiquuna bishahaadatayn, inay laa ilaha illa ku dhawaaqayaan. Intaasay ka nabadgelayaan salafiyiinta. Dhiigoodu waa xaaraan, in la xantaa waa xaaraan, in la caya waa xaaraan. Saasuu salafigu ku leeyahy, wuu iska nabadgelinaya. Askariga xadka fadhiya ee u soo jeeda ilaalinta ammaanka Somaliland, askariga saldhigga fadhiya Ee 24-ka saacadood 12-na soo jeedo, 12-na wuxuu bartiya inuu cunay, inuu hurdo ka dhigay, ee dadka muslimiinta ah naftiisii u huraya, askarigaas muxuu igu ii geystay? War askarigaa maxaan ku idhahdaa? Askariga ilaalinaya bangiga iyo maalka dadweynaha maxaan ku idhahdaa? Askariga suuqa ilaalinaya, war maxaan ku idhahdaa? Askariga hudheelada waaweyn ama Amasadoodhe ama Maansoodhe ragga lacag ka gashay u ilaalinaya hor fadhiya maxaan ku idhahdaa? Ma intaan u tagan caaya? Ma intaan u tagan la dagaalamaa? Miyaan shiidaa? Ma taayiran gubaa oo waddadan dhigdhigaa? War maxaan ku sameeya dowladda? Maxaad doonaysaa inaan ku sameeyo dowladda Somaliland maanta? Maxaad rabtaa inaan ku samayno? Maxkamadda halkaa ku taalee Somaliland ee ninka muslimka uu fadhiyo maxaan ku idhahdaa? Maan qarxiyaa? Ma saasaad doonaysaa miya? Ma sida waxaad rabtaa kooxda kaa hoos baxday oo kale inaan anaguna ka hoos baxo dowladda Somaliland? Jawaabtu waa maya, alfa laa. Culimadayaduna may barintaa. Culimadayadu waxayna bareen dowladda cidda haysataa hadday muslimiin yihiin sida Somaliland oo kale inaan u ducayno, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay khayrka ha waafajiyo, inay diintay caqiidatay baanay noo sheegeen annaga culimmadayadu. Adiga culimmadaadu maxay kuu sheegeen? Bal noo caddeedee. Dowladday wax kasta u nabadgeliyaan baa tidiye, maxaanaan u nabadgelinaad rabtaa inaanaan u nabadgelin? Bal aduu noo soo fasir. Saad ujeedda, annaga weli namaad sheegin, weli maanu fahmin.